Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ganacsatada dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Jaamac Rooble Xirsi oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 17-ka bisha 10aad 2022-ka dalka Ingiriiska oo uu xaalad caafimaad u joogay marxuumku. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo door muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii iyo nabadeyntii shacabkan. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ganacsatada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiq ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.